Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen xiliyadan oo kale. Somaliland iyo Muqdisho ayaana warar xasaasi ah idinkaga haya. Waxaan ku bilaabi doonaase magaalada Muqdisho oo aan idinkaga hayo war iyo jawaab aad loo sugayey oo ka timid dhankaasi iyo Caliyare. Maalmo ka hor afhayeenka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol aanu ku jirin Caliyare, kadib markii uu isagu sheegtay ama uu dalbadayba inuu ka baxo. Arrintaas hadallo badan ayay dhalisay. Qaar ka mid ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa diiday in la bixiyo Caliyare oo ay sheegeen inuu udub dhexaad u yahay. Caliyare qudhiisa qoraalkoo kooban oo uu soo qorayay wuxuu ku sheegay in uu ka mid yahay raggii soo as-aasay Nabad iyo Nolol, sidaas darteedna aanu meel uga socon, dad kaleetana waa ay ku maadeysteen. Haddaba qoraal ayuu arrintan ka soo saaray oo aada u dheer xilli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Daawade, waxaan doonayaa inaan qoraalkan isla akhrino iyo sida uu u dhignaa. Wuxuu yidhi ama uu ku bilaabay mowqifkeyga warqaddii shalay. Kusoo dhawow. Aniga oo jawaab ka celinaya warqaddii ku taariikhaysneyd 17-ka Juun, waxaan u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed, xisbiga Nabad iyo Nolol, jamaahiirta, hay-adaha garsoorka dalka, guddiyada doorashooyinka iyo diiwaangelinta ee cid kasta oo ay quseyn karto oo uu soo gaaro dhawaaqaas, inaanay jirin go'aan aan si iskay ah u gaaray oo aan la wadaagay hogaamiyaheenna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna aadan in xisbiga aan ka tegayo. Fajac ayuu igu noqday markaan arkay hadalka la sheegay in laga soo xigtay hogaamiyaheenna oo tilmaamaya inaan anigu sidaas ka codsaday. Waxaan aniga oo ixtiraam iyo qadarin u haya hogaamiyaha u soo jeedinayaa inuu bulshada Soomaaliyeed iyo jamaahiirtaba u caddeeyo labada arrimood ee soo socda midood, maadaama Cabdirashiid warkiisa soo xigtay aan ku ogeyn afhayeen madaxweyne hore, balse aanu ahayn afhayeenka magaca xisbiga ku hadla. B, haddii run tahay in arrinta hogaamiyaha laga soo xigtay, waxaan ka codsanaya, yani wuxuu ka wadaa haddii ay run tahay in madaxweyne Farmaajo laga soo xigtay inuu yidhi Caliyare ayaa ila soo hadlay oo xisbiga uu kasoo tagay. Haddii run ay tahay in arrinta hogaamiyaha laga soo xigtay, waxaan ka codsanayaa inuu bulshada caddaynta jiritaankeeda iyo goorta aan ka tagay ama aan dalbaday in Nabad iyo Nolol aan ka tago, halka aan uga dalbaday iyo habka aan ku dalbaday, hadday tahay qoraal, maqal iyo muuqaalba waa in la keenaa. Laba, inuu bulshada u caddeeyo in laga been abuurtay ee aan waxba kala socon warqadda la sheegay inuu soo saaray. Yacni haddii madaxweynaha uusan haynin qoraal, maqal iyo muuqaal oo aan anigu ku sheegayo inaan xisbiga ka tagay, waa inuu u caddeeyaa shacbiga Soomaaliyeed inay been abuur tahay warka isaga laga soo xigtay oo uu Cabdirashiid ka soo xigtay. Saddex, taariikhda waa la maqlay qof iscasilay iyo qof la casilay labaduba, lamase maqal qofaan iscasilin oo nool oo weliba qof jawaabta u sahlan tahay oo lagu nabayo inuu iscasilay, waa haddii ay jirtee. Caliyare wuu sii hadlay. Arrinka lagu sheegay inaan xisbi kale aadayo waxaan ka oranayaa ma jiro xisbi kale oo aan go'aansaday inaan ku biiro. Waxaan ahay oday aan dhaqan u lahayn cusubsiga, Soomaaliduna aanay gurguuritaanka ku aqoon. Yacni maalintii la yiri Caliyare xisbigu ka baxay, waxaa la sheegayay inuu Xasan inuu aaday Sheekh Shariif, inuu xisbiye kale aaday. Arrintaas wuu beeniyey. Caliyare uu sii hadlaya: mabda'eyga, dhaqankeyga, qofnimadeyda iyo qadiyadda aan u taaganahay iyo looyalnimadeyda ayaan taas ii diideysaa inaan xisbi kale yacni ku biiro. Sanadkii 2010-kii ilaa maanta waxaan xooggeyga iyo xeeladeyda isugu geeyey sidii aan uga miro dhalin lahaa siyaasaddii iyo afkaartii Tayo iyo Nabad iyo Nolol. Tayo waxaa la dhihi jiray xisbiga Nabad iyo Nolol inta aan magacaas loo bixin ee uu Farmaajo nagu horkacayay, welina waxba iskama bedelin mowqifkeygii. Ku dhegnaanta mowqifkeyga awgeed waxaan kusoo mutaystay sooyaal nololeed oo xanuun badan, sida halgan dheer oo halistiisa lahaa, guuldarooyin tiro dhaaf ah, xabsi dheer iyo xorriyad la-aan iyo arrimo kale dhexdeenna ahaa, haddana aan halkan munaasab ku ahayn.
Ka gungaaridda yoolkaas intii aan ku guda jiray, yacni dhibkaas oo dhan waxaan u mariyay inaan meel un gaaro. Ka gungaaridda yoolkaas intii aan kusoo jiray, waxay koox kasta oo isku dayay ay ku guuldareysteen isku day walba oo qof noole lagu leexin karay in aragtideyda la iga leexiyo, sida dan gaar ah, mid reernimo, hanti adduun, mansab siyaasadeed, xorriyad ka qaadis, cabsigelin iyo cagajugleyn, taas oo aan baraha bulshada dhexdeeda oga helay xurmo iyo xasaanad iyo gaar ah. Yani wuxuu ka wadaa in la ileexiyo oo isku qabiil ma tihiin Farmaajo ee kasoo bax, reernimo isku reer ma tihiin kasoo bax, lacag ayaan ku haynaa kasoo bax, waxaasi oo dhan waa la ii ballanqaaday, laakiin taas ma yeelin buu yidhi. Caliyare uu sii hadlo wuxuu yidhi waxaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ka raaligelinayaa qalbijebinta ay kala kulmeen oo ay maleeyeen qaar walaalaheenna ah oo aan aragti ka haysan dhibka aad nala soo marteen iyo himilooyinka aad filan karteen. Caliyare inkastoo dad badan ay ku maadeysteen oo haddii cadowgiisa ahaa, haddana taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay yidhaahdeen kama aqbalayno inuu xisbiga ninkan ka tago, hadduu iskiisa oga tagay iyo haddii si xoog looga saarayba ma ogolin ay horey u sheegeen. Marka taasuu ka raaligelinayaa. Uu sii wada wuxuu yidhi walaalayaal, arrinkaas waan idinka raaligelinayaa, cudurdaarna idinka siinaya aniga oo afka as-aasayaasha ku hadlayo, mana ahayn mid aad naga mudneedeen, waayo taageerayaal badanaa niyadjabay, qaar ayaa jabay, qaar baa cadowga u jabay. Marka sidaas ayuu raaligelin oga bixinayaa Caliyare. Caliyare uu sii hadlo wuxuu yidhi saaxiibadeeda kale ee Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxay ummadda naga sugaysaa waa himilo ka miisaan culus waxa aad ku mashquulsan tihiin. Haddii aan shalay dhaqankiina guracan awgii ku weynay labeyntii bulshada iyo siyaasiyiintii saameynta lahaa ee Soomaaliyeed, mar kale sabab ha u noqonina inaan weyno taageerida shacabweynaha Soomaaliyeed oo ah awoodda aan ku tiirsannahay koox ahaan, hana suurtagelinina in hogaamiyaheena noqdo mid siyaasiyiintii iyo shacabkii labaduba go'doonka ah oo cimrigiisa martinimo carbeed iyo mugdi afkaareed ku idleysta. Caliyare dhowr jeer wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga Nabad iyo Nolol dad ka tirsan iyo dad u dhow madaxweyne Farmaajo in ay ahaayeen kuwii dhaafiyey kursiga sababo iyaga u gaar ah ama waxay noqotaba. Marka wuxuu leeyahay maadaama xisbigii aan markii horeba dhibaato ay ka jirtay oo dad fara badan ay madaxweyne Farmaajo waysiiyeen kursigiisa, haddana shacabka taageerida shacabka yaana waanin oo Farmaajo yuusan noqonin qof dibadda kusoo dhammaysto noloshiisa. Walaalkan Farmaajo aan ugu miisno oo waqtiga uu olole kale ku samaysan lahaa yaynan kala adkaasho gudaheenna ah uga lumin, mar kalena yaynan sabab loo noqonin guuldaradiisii laga maarmi karay. Fadlan kala miira cunfiga siyaasiga ah iyo cartanka kala cadgoosashada ku qotoma ee dhaqanka idiin noqday. Saan sheegay Caliyare dad badan uu dhaliili jiray oo xisbiga ka tirsan. Marka hadda wuxuu leeyahay argudashay ka tahay raggan, way iga argudanayaan wixii baraha bulshada aan kusoo qori jiray oo aan dhihi jiray Farmaajo rag ku dhow ayaa dhaafiyey kursiga. Uu si hadlo wuxuu yidhi haddii ay nasteexadaas idinla qurxoon tahay oo aad takfiirnimada siyaasadeed kasoo laabataan, walaalihii shalay naftu naga dhexaysay ayaan sidii hore u tihiin. Haddii ay nasteexadeydu idinla qurxoonaan weyso, xasuusnaada in runta lama huraan noqon doonto oo ay nabad iyo nolol asal iyo farac kala tahay, asalkana ay u sugnan tahay awoodda milkiyadda. Ugu dambeyn, jamaahiirta walaalayaal, waxaan helay fariimihiina tirabeelka ahaa ee ay qaarkooda qalbi taabadka lahaayeen. Waxaan la ashqaraaray xurmadda aad ii hayseen oo xitaa kiina iga fikir duwan uu ii muujinayo xurmad iyo qadarinta isaga ama iyada oo taariikhdeeda ka xishoonayo iyo sida aad xisbigiina u difaacateen, waana mid u dhiganta tan aan qalbigayga idinkugu hayo. Runtii ma garan karo si aan idinkugu mahadnaqo. Waxaanse taas beddelkeeda idinka ballanqaadaya inaan sii laba jibaaro meelmarinta himilooyinka Nabad iyo Nolol ee na midaysay, oo aan idin qarin fashil dambe oo lagu sameynayo hogaamiyaheena suuban. Hogaamiyaheena isaga halkan waxba ka oran maayo. Mar baan is iri armaad tiraahdaa waa hadday xaashidu run noqotee madaxweyne saaxib war Maxamed Sowtii aan 13 sano ka hor wacad ku wada galnay inaan wadaniyadda ka wada shaqeyno oo aan midkeenna aanu reerna qof kale hiil ugu noqon. Saaxiibow, maxay tahay waxa aadan u diirin intii aan saaxiibadeenna kale ee sharafta u badnaa oo ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isxigeen aan ula yeelanay oo hadda kulmay karka iyo kulaylka ku gaaray markii aan saaxiibkeen Kulane xanjiifiyey iyo xaanshida degdega ah ee laleeyahay waxaa soo saaray saaxiibkaagii aad ku ballanteen wadaniyadda? Yacni haddii run ay tahay warqadan, wuxuu yidhi mar baan is dhahay Farmaajo ma u qortaa ama ma weydiisaa, war maxaa keenay Kulanajiis oo aan xagtay darteed miyaa warqad deg deg ah lasoo saari karaa inaan aniga xilkii ka tagay oo weliba sidaasi aan xisbigii uga tagay xilli aan anigii adiga horey ugu ballanay inaan wadaniyadda ka shaqeyno? Sidaas ayuu yidhi, mar baan ku sigtay inaan sidaas Farmaajo ku dhaho. Runtii waan karhayaa inaan saxaafadda kaga jawaabo qiimaha aan kugu ogahay iyo inaad madax ii tahay, xushmad aan kuu hayo darteed, laakiin lama huraan ayay ila noqotay maadaama adiga oo ila hadli karo aad saxaafadda fariintaadii iisoo marsiisay. Saas ayaan dhihi lahaa, ayuu yiri, ama wuuba dhahayba hadda kolley fariintaas ayuu daawade soo qoray. Markana wax yar aan ka taabanno Somaliland.